Komishinka doorashada wuxuu howlgelin doonaa hab casriya oo lagu maamulo doorashada, hadday tahay tirinteeda, hadday tahay ka qaybqaadashadeeda, hadday tahay sida looga hortegi lahaa wixii frauda, waxaas oo dhammi waynoo diyaarsan yihiin. Haddaba wax isweydiin leh, jadwalka doorashadu sidee u noqonaya? Waxyaabo badan xeerarka ayaa qeexaya oo ay tahay la raacaa. Iminka tusaale ahaan, magacaabinta murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 28-ka Sebtembar baa la rabaa la soo diyaariyo, waayo xeerkaa qoraya 45 cisho ka hor xilliga doorashada waa in la soo gudbiyaa. Xilligaasuu ku beegnaanayaa September 28. Qalabka doorashada waa laba nooc. Nooc dibadda laga soo sameeyaa mar walba, waa sensitive material kuwa la yidhaahdo, waraaqaha ballot paperska iyo khadadka iyo waxaa la mid oo dhan, si loo ilaaliyo transparency-ga iyo inaan gudaha wax badan lagaga daadaanba. Kuwa waxaan is leeyahay, insha Allah billahi kariim, waxay soo dhammaanayaan 13-ka ilaa 24-ka Oktoobar. Ololaha doorashada xeerku wuxuu qoraya inaanay 21 cisho ka yaraan. Waxay bilaaban doonaan 21-ka Oktoobar. Horta la soo yaqaan isugu faanay waa maalinta wuxuu loo diyaariyey. Shaqaalaynta komishinku uu shaqaalaysiin doono shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada waxay ku beegnaan doontaa 26-ka Oktoobar. Shaqaalaynteeda iyo kala hufinteeda, imtixaan qaadisteeda iyo diyaarinteeda. Dabadeedna waxay iman doontaa in shaqaalihii loo tababaro qaabkii ay doorashada u qaban lahaayeen. 5-ta November baa shaqadaa la gelaya. Shaqaalaha waxaa goobihii loogu talagalay ee polling stationska loo kala diri doonaa 11-ka November. Waxaana ay tahay in ololuhu uu joogsadaa 48 saacadood ka hor xilliga doorashada. Xeerka saa ku qoran. Marka wixii ka dambeeya waxaa jirtaa waa E-day, election day. Dabadeedna saasa insha Allahu doorasho xor oo xalay inoogu dhaqaaqi doontaa oo xilligii loogu qorsheeyey oo insha Allahu bilmali kariim 13-ka November ee sanadka 2017-ka. Jadwalka doorashada ayaa filayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey laga sugayey wixii timeline commissionka ku xidhnaa, hadduu ahaan lahaa kaar qaybin iyo hadduu ahaan lahaa doorasho. Waxaan filayaa iminka wixii ka dambeeya malaindhuhu meelo kala duwan bay eegi doonaan, laakiin daartan waxaan filayaa indhuhu inay badan ka jeesan doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allah bilal kariim inaan ku soo dhaweeyo Commissioner Cabdifataax oo isna idin haya qayb kaloo aad loo sugayey. Waana mahadsantihiin.